Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aanu jecelnahayo, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somti Art Podcast. Somti Art Podcast waa podcast hawada geli doono. Waxaanu idiin soo jeedin doonaa, aan rabnaa inaan idiin soo saarno barnaamijyo aad u xiiso badan, aan isleenahay daawadayaashiina way xiiso gelin doontaa. Haddaba daawadayaal, Somti Art Podcast barnaamijkeena ugu horeeyo waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano oo iminka halkan aan u fadhinaa sahankii waxbarasho ee Turkiga. Sidaad magaca ka garanaysiin dee, Somti Art waxay wadataa laba magac oo aad iyo aad u mug weyn. Haddaba waxa maadaama anagoo taasi tixgelinayno, magaca mug weyn aan wadanana tixgelinayno, waxaanu rabnaa inaan ku bilaabano sahanka waxbarasho ee Turkiga. Laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii waxaa bilaabmay arday badan oo fara badan oo dalka Turkiga waxbarasho u aaday. Kumanaan kun oo arday ayaa soo qalin jebisay. Kumanaanka kun ee arday soo qalin jebisayna qaarkood waxay wadanka ku leeyihiin saameyn aad u xoog badan oo waxay ku jiraan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka. Haddaba anagoo taasi eegayno waxaan rabnaa inaanu arrinkaasi falanqeyno. Waxaa ila jooga oo ila fadhiyo, garabkeyga midig fadhiyo, mid ka mid ah ardaydaasi wadanka kasoo qalin jebiso oo iminkana ah qeyb ka mid ah qeybaha bulshada, yacni bulshada qeyb muhiim uga jira. Waxa weeyaan Xasan Cabdi Xasan. Waxaanu leenahay soo dhawow, kusoo dhawow Somti Art Podcast.
Waa mahadsan tahay Hodan, waa ku dhowahay Somti Art Podcast.
Aad baan ugu faraxsanaynaa halkan nala fadhid. Su-aashiina ugu horeysa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa sanadkii aad tagtay Turkiga iyo waxyaabihii halkaas aad kusoo aragtay. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Hodan mar kale. Waa ku faraxsanahay aniga laftigeyga inaan kasoo muuqdo Somti Art Podcast oo podcast xiise leh ah, gaar ahaan dadka arrimaha Turkiga iyo Soomaaliya daneeyana waxyaabo fara badan u iftiimin doona. Aniga waxaan Turkiga tegey dhammaadkii 2013. Waxaan qiyaasayaa inaan ka mid ahaa dufcadii saddexaad marka laga soo tago ardaydii oo koowaad oo dugsiga sare loo qaaday iyo kooxihii koowaad, kooxdii saddexaad oo ku xigtay oo Turkiga waxbarasho u aaday. Way jireen annaga horteen dad dhif ah oo aad u yar oo laakiin u tagay, laakiin mawjadihii waaweynaa ugu horreeyey 13-kii aan tegey. Waxaan u tegey waxbarashada oo heerka labaad, masters inaan sameeyo. Waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, hayaan waxbarasho oo sheekooyin xiise leh, khibrado kala duwan aan kasoo kororsanay. De hadda maanta waa laga sheekeynaya haddii la yiraahdo lama soo koobi karo.
Waa badda Lama wada dhamayn karo.
Bad weyn waaye, aad iyo aad jawi cusub, bulsho cusub, khibrado cusub aan kasoo kasbanay.
Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Waxaa jira dhalinyaro badan oo daneynaya Turkiga. Marka Turkigu ma yahay meel ku habboon qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed inuu aado waxbarasho?
Dabcan wuu yahay. Annaga hadda aniga tusaale waxaan ka ahay dadkii kusoo aflaxay. Waxaan soo diyaariyey laba master. Sababtana inaan ka helay ay, maxaa la yidhaahdaa, muujinaysaa adiga laftigaaga iyo, maxaa la yidhahdaa, saaxiibada kaloo podcastiga nagala qayb galaya, iyaga laftigooda fursadaas ay kasoo faa'iidaysteen. Waxyaabaha ugu waaweyn oo loogu xilan jiray waxaa ka mid ahay sheegeen waxbarashada Turkiga. Kow, in uu ay tahay mid ardayga siinaysa deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo badanaa ay yar tahay meelo kala duwan in, maxaa la yidhahdaa, Laga helo.
Laga helo.
Bulsho annaga markii la yidhaahdo kale wadankii inay xiriir la yeeshaan aad u raba oo, maxaa la yidhahdaa, dana istaraatiiji ah kale oo iyaguna inayna fahmaan, annaga inaan fahmno ay, maxaa la yidhahdaa, muhiim tahay waaye. Dhanka kale annaga waxa ay aadi jireen ardaydeena Masar, Suudaan, maxaa la dhihi jiray, hadda Yemen inkastoo dagaal uu ka dhacay, Malaysia, Aasiyada aad loo aadi jiray, maxaa la dhihi jiray, Bangladesh iyo Pakistan, India. Waxay iyada marka experience oo xoogaha ka duwan taas ay qofka ardayga Soomaaliga ah ay siinaysaa, maadaama ay yihiin dee dad boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo taariikh mug weyn leh Oo ay meesha ka jirtay.
Mug weyn.
Sidoo kalena maadaama ay ku yaalaan, maxaa la yidhahdaa, xuduudda u dhexaysa Yurub iyo Aasiya, experiencega qofku ka heli karo way ka duwan tahay tan kaloo, maxaa la yidhahdaa, wadamadan kaloo Aasiya ku yaal oo maxaa la yidhahdaa, sheegeen Dhaqan aad u ballaaran.
Waa dhaqan waxay leeyihiin dhaqan aad nooga duwan. cusub.
Waxaa laga yaabaa adiga marka ay sheegeen waxbarashadii reer galbeedka iyo xadaaradii reer bariga oo isu wadata inuu qofka hal mar uu ka wada faa'iidaysto. Marka saas darteed aniga waa ku talinaya qofkii fursad u heli kara oo awooda in, maxaa la yidhahdaa, uu Turkiga wax ku dhigto.
Markii kuugu horeysay oo aad halkaasi tagtay, ma jiraan waxyaabo aad la yaabtay amase aad ku cajab geliyo aad dhahda, "Aleylehe dee waxa kan aad buu nooga duwan yahay"?
Aad iyo aad. Marka hore anaga Turkiga magacuu nagu ahaa, waxaa laga yaabaa taariikh yar oo iskuullada aan ku dhigano, Maxamed Alfaatix iyo bes inay ku koobneyd iyo Istanbul iyo aan naqaanay iyo Cusmaaniyiinta keliya.
iyo Cusmaaniyiintii
Laakiin in, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkooda dowladnimo uu aad sidan u horumarsan yahay, hay'adaha dowladu inay, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen active yihiin dhinacaas. Dhinaca dadka aniga siyaasaddii waxaan soo dhigtay, marka waxyaabaa ugu horreeya oon isoo jiidanaya ka mid ah. Sidoo kale dee facilitieska ama tasiilaadka kale oo qofka ardayga ah uu ka heli karo laftigeeda, oo ay ka mid yihiin librariyada waaweyn oo, maxaa la yidhahdaa, 24 hours aan, maxaa la yidhahdaa, La xirin oo furan.
furan la heli karo.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen mararka qaarkood waxaa dhici karta waxyaaba qaarkood oo xiise leh oo kale oo cuntada, dhaqanka, isdhexgalka, maxaa la yidhahdaa, bulshooyinka iyo laft, iyo sidoo kale inaadan keliya arday oo Turki ah keliya aadan la dhigaynin, arday kale oo ajnabi ah. Waxaad helaysaa adiga international environment. Waxaa laga yaabaa in aad isku meel degan tihiin qof Falastiini ah, Syrian ah, maxaa la yidhahdaa, sheeg Ghanaian ah, maxaa la dhihi jiray, sheeg Cameroonese ah. Marka waa waxyaabo oo, maxaa la yidhahdaa, cajiib ah ay
Yani wax fursad waxa weeyaan hal mar aad la kulmaysid dhaqamo kala duwan.
Aad iyo aad fursad fiican ay kuu siinaysaa.
Marka Turkidu waxaan ognahay inay yihiin dad markii loo eego wadamada kale xoogaa yaraa xirxiran markii la tacaamulka ajnabiga la dhaho. Marka markaad dhahdid anigu waxaan ahay qof Soomaali ah, iyagu sidee bay noo arkaan?
Waxay ku xiran tahay qofka maxaa la yidhahdaa la tacaamulaysid. Guud ahaan iyaga dowladihii xilliga Cusmaaniyiinta ay xiriir kala lahaan jireen, weli, maxaa la yidhahdaa, xiriirkii inuu jiray, maxaa la yidhahdaa, weli qaarkood dareemayaan, gaar ahaan dadka Islaamiyiinta ah si gaar ah marka loo fiiriyo way, maxaa la yidhahdaa, ku farxayaan. Hadda intuusan dee dhicin crisiskan oo qaxootiga intii ka horreysay, Soomaaliya ah markaad tirahdid xitaa maqaayadda waxaa laga yaaba in lagu dhaho kale cuntada, maxaa la yidhahda, sheegeen lagama rabo maanta.
Waa lagugu karaameeyey, ikraam bay dhahaan.
Waa lagugu karaameeyey, ha, macnaha waa laga bixiyey.
Casuumaad.
Marka waxay dareemayaan xiriirkaas oo kale. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood oo kale iyaga iyo kale oo dowladaha dariska lah oo kale, Carabta oo kale, inay xoogaa isxagxagasho ay dhex marayaan oo kale. Laakiin ninka Soomaaliga oo kale wax ka horreeyey ma jirto oo isxagxagasho ah. Saas daraaddeed aad maxaa la yidhahdaa bilowgii hore loo soo dhaweynayay. Hadda laakiin maadaama ay dhacday mushkiladan oo qaxootiga tirada badan, waxaa laga yaabaa dadka inay xoogaa yar cadaadis dareemaan oo kale, Soomaaliya ha ahaado ama, maxaa la yidhahda, sheegan meel kale baa ka imaan.
Maadaama dee muddo badan halkaasi ku nooleed oo bulshadiina aad dhex gashay oo dhaqankooda aad wax badan ka garanaysid, ma jirtaa saameyn dhaqan oo macnihii aad kuu saameeyey oo ilaa hadda aad ku dhaqantid markaad wadanka dib ugu soo laabatay xitaa, dhaqan halkaas kale aad kala timi?
Waxay na soo bareen anaga waxaan markii ugu horreyso waxbarashada aan tagnay waxaan degnay isheeg yurt waxay dhahaan oo kale ama dormitory ama hostel oo dad fara badan ay isla wadaagtaan. Marka dadka dhaqankoodii maxaa la yidhahdaa baranaysaa. Waxaa baranaysaa oo kale ii sheegeen inaad dad la noolaatid. Waxaa baranaysaa oo kale inaadan buuqin markii oo aad dad ku dhex jirtid. Annaga Soomaaliya cultural waxaan u samaysannahay dad buuq badan. Hadda markii meel aan tago la buuqayo kale, ina mar qaarkood dhagahan, maxaa la yidhahdaa, qabsada dadkiyaa, maxaa la yidhahdaa, sheegan aamusinaya. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabahan soo baranay luqadda dhaqanay xambaarsan tahay. Waxyaabaha qaarkood oo ay luqadda gudbiso adoon dareensanayn adoo isticmaalaysa arkaysaa. Aniga laftigeyna way ugu dhacday tusaalahaan luqadda Turkiga oo kale, qaabka dadka loola khitaabo waxay ku xiran tahay hadba qofka darajadu ku jiro. Haddii aadan aqoonin iyo haddii aad taqaanid way kala duwan tahay. Hadduu kaa weyn yahay ama xil kaa mudan yahay way, maxaa la yidhahdaa, kala duwan tahay. Marka markaan soo noqdo bilowgii hore waxaan, maxaa la yidhaahdaa, la yaabi jiray oo kale, xataa wiil ilmaha iga yaryar hadday dhahaan oo kale, hadday si toos waxaan dhihi jiray see waxu jiraan, maxaa idinka khaldan, ixtiraam darrada, maxaa la yidhahdaa, maxay tahay? Aniga laftigeyga markaan waa is iloobi jiray dad waaweyn markaan la hadlayo kale, see tihiin, ma fiican tihiin aan dhihi jiray. Jamcaan, maxaa la yidhahdaa, kula khitaabi jiray iyadoo dadka ay la yaaban yihiin oo iyagana waxay ka tahay, maxaa la yidhahdaa, sheegan ixtiraam.
Ixtiraam bay.
Waxyaabaha ay, maxaa la yidhahdaa, lasoo guuriyo, waxyaabaha sidoo kale saameynta kule aniga muddo 8 sano 9 sano ku dhowaan joogay. Marka waxaa ka mid ah dhaqanka cuntada laftigiisa uu ku saameynaya. Subaxii cunto fudud oo, maxaa la yidhahdaa, kala nooc nooca inaa cuntid. Markii ugu horreysay aan soo noqday, waxyaabaha ugu horreeya oo aan la qabsan karin waxaa ka mid ahayd canjeero iyo beer in subaxii ama canjeero iyo suqaar in la cuno oo kale. Marka dhaqamada oo waxay ka mid tahay oo kale.
Waxaad doonaysaa ukuntii iyo wixii yaryaraa.
ukuntii, Cheese iyo wax yar yar inaan waxyaabaha aan soo minguurinay ay ka mid tahay oo tusaalehaan muddo kadib bilowgii waa kuga adkaanaysa, laakiin muddo kadib intaa la qabsatid adiga laftigaaga waxay kula noqonaysaa dhaqan cusub.
Nadaafadda oo kale, oo in maxaa la yirahdaa markaad adiga qashin iyo wax isticmaashid, waxaaga inaad gacanta ku haysatid oo kale, waxyaabahan maxaa la yirahdaa bulshada Aad meel la raadisid.
oo bulshada la ilaaliyo, nadaafadda bulshada.
Iyaga maadaama dowlad teena ka xoog badan ay haystaan, meel walba waxaa fudud meeshii wax lagu rido. Xamar adoo joogtid oo kale, maanta o dhan waxaa arkaysa caag wadatid oo la raadinaysid iyo sheegeen Meelaa ku ridid ilaa aa maxaa la yirahdaa ii sheegeen xaafadda aad geysid.
meelaa ku ridid.
Waxyaabaha marka yaryar oo aan soo kasbanay ka mid tahay.
Waxaa jiro markii laga hadlay dhanka dhaqaalaha oo kale, markii laga hadlay, waxaa jiro dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xagga markay tageen soo guuriyey waxyaaba ay kamid tahay dhismaha oo kale, ganacsiga oo kale. Taas sidee u aragtaa?
Way fiican tahay.
Maqaaxiyaha xitaa kamid ah.
Annaga waxaan nahay bulsho oo hadda colaad kasoo kabatay oo adeegyadii fara badnaa ee loo baahnaa hadda ay soo koraayaan. Marka meel aan ku dayan lahayn, marka waxay noo furtay marka isheeg tusaale fiican oo aan ku dayan karno. Turkida macnaa waa laga masayraa, annaga keligeen ma, xataa Yurubtaa ka masayrto markii la dhaho kale dhismayaasha iyo iyo maxaa la yirahdaa isheeg, iyo kaabayaasha asaasiga ah marka la fiiriyo.
Dhismayaasha,
In anaga la soo guurino hadda oo guryaha qaarkood loo dhiso, maxaa la dhihi jiray,
Xayeysiin bay noqoto, waxa lagu leeyahay nashqad Turkiga.
Aad iyo aad, stylekii Turkiga ama naqshadii Turkiga in loo dhiso.
Stylekii Turkiga.
Aniga markaan kow cusbaha oo kale aan guryo raadinayo kale, waxaan dhahayay, "Okay, gurigan muxuu yahay?" Waxaa lagu dhahayaa gurigan waxaa waaye laba qol. Oo maxay kala yihiin? Turkiga oo kale waxaa la isticmaalaa lumber 1 plus 1, micnaha hal qoloo oo maxaa la jiif ah iyo plus one haddii lagu yidhaahdo mid kaloo fadhiha la socdo ama salona la socdo. Anaga laakiin markii hore waxaan u dhisan jirnay afar gees, saddex qol, afar qol oo maxaa la yidhahdaa sheegan isku mid ah oo aan Kala duwaneyn.
Isla socda.
Hadda marka waxyaabaha lasoo guuriyey ka mid tahay. Sida adiga laftigaaga aad tilmaantay, waxaa sidoo kale ka mid ah labiska, dharka. Dukaamo fara badan ama shirkado fara badan oo dharka gada halkan imaaday, dad fara badan oo tagaa maxaa la yirahdaa sheeg inay soo iibsadaan maxaa la yirahdaa bilaabay. Marka waxay noqotay sheeg fursad fiican oo wayna ku fiican yihiin textileka. Yurubna way u dhoofiyaan, wadamada Carabta maxaa la yirahdaa sheeg aaday ugu dhoofiyaan. Fursad fiican ay noqotay. Hadda dhowrkii sano ugu dambeeyay, labadii sano, saddexdii sano ugu dambeysay, maqaaxiyaha maxaa la yirahdaa imaaday oo iyaga laftigooda dhadhan cusub kusoo kordhiyey sheeg dooqii cuntooyinka oo maxaa la yirahdaa magaalada yaallay. Marka qofka anigoo kale ah oo isku tirinaya diasporada Turkiga ka imaatay, meel yaroo maxaa la yirahdaa maalinta uu rabo inuu cuntada xaafid u gooyo kale uu ka faa'iideysan kareen.
buu heli karaa, Haddii aan dhanka dhaqanka dib ugu noqono, waxaad nooga warantaa, ka waran saaxiibtinimada Turkiga, qofka Turkiga saaxiibtinimadiisa intee in leeg bay gaarsiisan tahay? Maadaama dee adigu aad dhex gashay oo dee haddii isku ay noqoto waxbarashadii, hadday noqoto wax badan adigu aad dhex gashay, saaxiibtinimada ma ku fiican yihiin?
Dabcan waa ku fiican yihiin saaxiibtinimada. Actually Turkida waa lagu amaanaa saaxiibtinimada. Macnaheedu waxaa waaye maadaama iyaga bulsho reer barina yihiin, galbeedna xiriir fiican la leeyihiin, xitaa markii loo fiiriyo dhigooda oo galbeedka ah, waxaa la dhahaa furfurnaanshaha. Hadda dadkan oo galbeedka oo kale, Ingiriiska oo kale, waxaa lagu eedeeyaa dad weji cabuus ah waaye oo marka horeba sheeg xirxiran, adoo aqoon haddaad dhahdid hi, haddaad dhahdid oo kale gadaaluu kaaga buga. Iyaga saas maaha. Maxaa la yirahdaa, way furfuran yihiin. Macnaha waxaa laga yaabaa ii sheeg qofaad maanta bas isla raacdeen oo kale, intaa laba su'aal isweydiisaan in isla markiiba uu dhaho, "Okay, lambarkayga qoro kan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg aan is aragno, aan ku martiqaado, aan yeelo." Marka way u fududahay ii sheegeen in si sahlan loola saaxiibo. Anaga dhalinyara ahayn, ardaya sii ahayd, ardayda waa kasii daran tahayba. Waxaa laga yaabaa hal maalin oo aad kubad usoo ciyaarto ama program kasoo qayb gashay, qof aad kula kulantay oo kale inaad maxaa la yirahdaa muddo dheer saaxiib aad noqotaa. Aniga waxaan xasuustaa wiil jir hadda aan saaxiiba nahay. Maalintii koowaad oo aan Turkiga u safrayay, waxaan maxaa la yirahdaa safarkayga ku aadanaa magaala la yirahda Edirne oo xuduudda iyo Greeg iyo Bulgaria ku taalo, Istanbul 3 saacadood oo meelahaas oo bas ah u jirta. Marka diyaaradeyda waxay ku degaysay garoonka Istanbul. Inaan bas ka qaato maxaa la yirahdaa sheeg Istanbul oo aan aado, waxaan ku khasbanaa magaaladeyda. Ninaan waxaan isku baranay baska laftigiis, isku kursi ilaha naga dhigay. Markaasaa waxaan watay pocket dictionary, qaamuuskan yar oo jeebka la gashto. Anoo qaamuuskii fiirfiirinaya waxaan ku iri, ii sheeg, aniga af Turki ma aqaano, waxaan rabaa, ii sheeg, markaan ka degno taxi iyo bas iyo wixii la raacayo magaalada oo igeyn kara meeshaan u socday inaa igu xirtid. Still ilaa maanta waa is xiriirinaa.
Maalintaasaan is aragnay. Muddo kadib markaan anigii saldhigay dhowr mar kalaan, maxaa la yirahdaa, intaan si quman u ballanay oo kale sheegay, dee nin abaal iga mudan u ahaa aan u mahad celiyey. Ilaa maanta, maxaa la yirahdaa, waa is xiriirina. Marka waa fududahay ii sheegeen saaxiibtinimada dhankaas marka laga fiiriyo.
Iyagu marka ma jiraan waxay naga barteen oo aan saameyn aan ku reebi karno ama aan ku reebni, ma jirtaa? Maxaa la isdhihi karaa?
Yes, Soomaalida waxyaabaha oo lagu amaani karo waxaa ka mid ah sida oo bulshooyin fara badan oo iyaga wadankoodii soo waxbarasho usoo doontay ama xataa, maxaa la yidhahdaa, qaxooti ahaan u imaaday, ma dhaqan xuma. Marka laga soo tago buuqa iyo waxyaabaha yaryarka ah, dhaqan xumo kale oo lagu yaqaano ma jirto. Tusaalahaan darooga ma isticmaalaan, ma dagaal, maxaa la yirahdaa, ma dagaal badna markay meelaha joogaan. Diinta marka la yiraahdo kale sheeg, xijaabka, asturnaanta, salaadaha way ku fiican yihiin iyaga laftigooda. Waxyaabaha ay, maxaa la yirahdaa, lama seeraan. Dhanka kale xataa, maxaa la yirahdaa, nadaafadda way ku fiican yihiin. Waxyaabaha hata annaga Soomaalida oo kale ay nooga maseeri karaan oo kale waxaa kamid ah oo kale sida annaga duruufteena si kastoo ay tahay aan, maxaa la yirahdaa, diinta iyo dhaqankeena aan uga adagnahay, aanan xitaa haddii nala challenge gareeyo aan proud u nahay oo aanan, maxaa la yirahdaa, sheegin gurur duyuyoruz, macnaa aanan ka laabanaynin xitaa haddii qofka Turkiga oo kale aad isku khilaaftaan oo ku celisid oo asna kugu soo celiyo oo dood dheer. Marka waxyaabaha oo markaad wareysatid dood dadka wax fahamsan oo laga yaabo isku heer waxbarasho aad tihiin oo kale, waxaa laga yaaba qofka jidka maraya inuusan mar walba isheeg tusaale fiican noqon karo, isfahmi karin, laakiin dadka wax bartay oo kale waxyaabaha oo ballantaha oo kale, maxaa la yirahdaa, sheegeen inaan ku fiican nahay, inaanan aqoonin tuugnimo iyo, maxaa la yirahdaa, isdaba wareejis oo kale.
Markii laga hadlayo wada noolaasho, markii la dhaho Soomaalidu marka weliba qurbaha waa dad aad u wanaagsan baa la dhahaa.
Iyo sidoo kale waana Soomaalida waa gacan furan yihiin. Maxaa la dhihi jiray, ani waxaan xasuustaa isheeg dhalinyaro oo inta uu meel degaan oo kale, dad xataa oo Turki ah oo dadkoo dhan waxaa laga yaabaa Turkiga nidaamka waxbarashada wuxuu yahay imtixaana la galaa, ardayga Turkiga ah jaamacaddii usoo baxdaa lagu qoraa. Waa adoo Laascaana lagu geeyo ama Gaalkacyo lagu geeyo oo kale waayo, reerahaagii ama Muqdisho iyo meel kale uga soo tagtid. Marka isla nool wada noolaanshihii, maxaa la yirahdaa, aan wax kala hakranin. Marka waxyaabaha oo meelaha fiican oo lagu amaani karo
Marka laga hadlayo culture crisiska oo kale, iyagu ma jiraan waxyaabo ay labada culture isku diidayaan oo kale, mise waxyaabo kani uu si u arko annaguna aan si u aragno kale?
Dabcan way jirtaa waxyaabaha cultureka oo aadka loogu kala duwan yahay. Waxaa kamid ah oo kale dhaqanka annaga aan leenahay sida loo cunteeyo oo kale, oo in gacanta lagu cunteeyo oo kale. Inta badan, maxaa la yirahdaa, no no waay haddii oo adi aad meel public ah wax ku cunaysid oo maxaa inaa, maxaa la yirahdaa, qaadi iyo fargeeti iyo wixii la isticmaalaa inaa isticmaashid, unless cuntadaba la cunayo ay tahay dee cunto gacan u baahan oo pizza iyo, maxaa la yirahdaa, sheeg wax lamid ah ay, maxaa la tahay. Waxyaabaha ugu horeeya waaye. Waxyaabaha oo cultureka oo keeni kara waxaa kamid ah anaga cuntada saa u samayno, iyaga cunto oo waxay isticmaalaan saliidda iyo dufinta iyo cuntada lagu qurxiya. Annagana waa waxoogaa yar aad, maxaa la yirahdaa, uma door bidno. Waxyaabaha la isku khilaafi kara, maxaa la yirahdaa, kamid tahay. Waxaa kamid ah oo kale maxaa la lahaa, magaalooyinka qaarkood hadaad tagtid oo kale oo more liberalka ah Turkiga marka la joogo oo kale, arrimahan oo diinta la xiriiro oo kale, annaga waxyaabaha qaarkood waxay noo yihiin lama taabtaan, iyagana waxaa laga yaabaa inay yihiin acceptable limits. Anigoo kale waxaa igu adkaan jirtay saaxiibadeyda, waxaa laga yaabaa nin ay haysta inaad saaxiib la tahay. Marka maanta o dhan aad leedahay maanta class ahaydeen, si fiican wada tacaamulaysin, the minute uu eygiisa soo wato waxaad leedahay 1 mitir iga, 1 mitir iga joog.
Halka iga joog.
Maxaa la yirahdaa, sheegeen ha iisoo dhawaanin. Waxyaabaha oo laisku qaban karay, maxaa la yirahdaa, kamid tahay. Annaga laftigan waxyaaba waxaa jirto no lagu dhaleeceyn karo oo kamid ah sida annaga aan u behave karayno markaan publicly joogno oo kale.
Buuqa badan.
Buuqa badan. Maxaa la lahaa, gabdhaha inaa ku camirto waxoogaa yar, gabadha inay iyadoo wax soo marsatay inay jidka soo marto oo kale, oo iscasburisay inay jidka soo marto. Wiilasha oo kale, xitaa jid weyn maaha, meel yaraad degan tahay, meesha dadka common area ina adoo caday afka ku taagan yahay inaa, maxaa la yirahdaa, La soo baxdid oo kale.
Soo martid.
Waxyaabaha uu, maxaa la yirahdaa, annaga dhankeenana iyaga waxoogaha dhibka ku ah iyo dhib ku arkayaan, maxaa la yirahdaa, kamid tahay. Way badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay intaas amaad kusoo koobtaa.
Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga marka laga hadlayo, waqti xaadirkan halka uu marayo, ma la isdhihi karaa waa laga badbadiyayo dee heer sare baa la gaarsiiyey? Maxay kula tahay arrinkaas?
Maya, xiriirka Soomaaliya meesha uu maraayo wuu fiican yahay. Waaba maxaa la yidhaahdaa, hadda 10 iyo dhowr sanaan, maxaa la yidhaahdaa, xiriir xoog leh wadnaa. Turkiga halkan waxay ka furteen safaaradooda ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, adduunka oo dhan ay ka furteen. Marka wadan, maxaa la yidhahdaa, wadan kale oo ay saaxiibo yihiin ka furtay safaaradiisa ugu weyn, macnaheedu waxaa waye isagana maslaxa weyn iyo, maxaa la yidhahdaa, uu leeyahay dan weyn uu leeyahay, wadankii uu raba inuu aad ugu dhowaado. Marka waxaaba laga yaabaa meelaha qaarkood in weli laga gaabiyey. Xiriirka oo Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya keliya, maxaa la yidhaahdaa, wax Turkiga Soomaaliya uu raba maaha. Turkiga Soomaaliya wuxuu u arkaa inay fure u tahay siyaasadiisa Afrika ku aadan oo dhan. Saas daraaddeed Soomaaliya muhiim waaye. Yani mararka qaarkood waxaa laga yaabaa annaga dadkeena qaarkood inay u arkaan oo kale Turkidu niman keliya na caawiya in, maxaa la yidhaahdaa, loo arko. Marka in loo arko oo kale laba dowladood oo mid walbo ka mid ah muhiimad gaar ah leh. Anaga meel istaraatiijiyan ku naalnaa, iyaga dowlad naga xoog badan oo, maxaa la yidhahdaa, saaxiibo fara badan leh waaye, oo laga yaabo inaan dhinacyo fara badan oo iskaashi kala duwan aan, maxaa la yidhahdaa, samayn karno. Sida haddaba bilowday, bilowgii hore waxay ku bilaabeen xiriirkooda humanitarian assistance, oo in arrimaha bani'aadanimada iyo wax laga qabto. Markii dambe Dadkii in la caawiyo, maadaama xilli abaar ah la marayay.
Mucaawimo iyo dadkii la caawiyo.
Kadib waa laga soo gudbay in shirkadahoodii ganacsiga ay halkan imaadaan, adeegyo bixiyaan, maxaa la yidhahdaa, qaarkood ay loo soo wareegay. Hadda dee xiriir istaraatiiji ah heer uu isu bedelo, maxaa la yidhahdaa, arrimaha difaaca iyo, maxaa la yidhahdaa, ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga oo sida heshiiska shidaalka hadda ayaamahan dambe oo kale aad loo hadalhayo uu noqdo. Marka meel fiican oo, maxaa la yidhahdaa, maraya, waxyaaba fara badan oo laga xoojin karo oo badan, maxaa la yidhahdaa, way jiraan. Marka ani waxaan isleeyahay tallaabo fiican oo la qaaday waaye. Turkiduna haddii dowladdeennan dhinaceeda ay iska adkayso, jaal fiican oo, maxaa la yidhahdaa, lala shaqaysan karo waaye.
Marka laga hadlayo qalinjabiyaasha, waxaa jiro qalinjabiyaasha Suudaan oo kale, Sacuudiga oo kale, saameyntooda wadanka waa laga dareemayaa. Marka qalinjabiyaasha Soomaaliyeed ee Turkiga wax kusoo bartay ee dalka kusoo laabtay, iyagu saameyn noocee ayay yeelan karaan mise ayba yeesheenoo la dareemaya ayaga kaalintooda?
Dabcan hadda waxaa lagu arkayaa hay'adaha kala duwan, heerarka kala duwan oo dhan. Wasiiraa jira, xildhibaanaa jira. Hadda ayaantii u dambeysay taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa noqday qof oo, maxaa la yirahdaa, qalinjabayaasha Turkiga ka mid ah. Si lamid ah, maxaa la yirahdaa, ishay qalinjabayaashii kale oo Suudaan iyo wadamada kale ka imaaday ee iyagana hadda saameyntooda. Laakiin waxaa la rabaa hal xab in la xusuusnaado, ma lagu dherarin karo qalinjabayaasha Turkiga kuwa hadda aan soo sheegno dhan, sababto ah muddada aan ka hadlayno aaday u kooban tahay. Waxaa laga yaabaa qalinjabayaasha oo ka imaanaya Suudaan iyo wadamadan kale aan sheegayno oo kale 20 sano, 30 sano in laga imaanayo waxbarasho loo aadayo, laakiin qalinjabayaasha Turkiga muddadan kooban iyo heerka involvementiga oo arrimaha bulshada, ganacsiga, maxaa la yirahdaa, dowladda iyo siyaasadda heer fiican ee, maxaa la yirahdaa, gaareen la dhihi karaa. Dhan kale marka loo fiiriyo kale, waxyaabaha uu lasoo minguuriyo kale, dadka ka imaan jiray wadamada qaarkood oo sida Sacuudiga oo kale ay kamid yihiin, waxay soo guurin jireen oo kale, ii sheegeen, aragti diini oo aragtidan oo, maxaa la yirahdaa, salafiga wahaabiyada ku salaysan. Turkida oo kale cabsidaas ma jirto iyaga dadka. Waxay soo guuriyaan reer magaalnimo, waxay soo gudbiyaan aragti diimeed, hadday soo gudbin xataa mid aragti diimeed oo dulqaad muujinaysa oo, maxaa la yirahdaa, ii sheegeen, ka naxariis iyo, maxaa la yirahdaa, xitaa ka fiican. Yani waxaan aqaanaa asxaabteyda waxaa kamid ah dad u tagay inay bartaan diinta, inay, maxaa la yirahdaa, bartaan. Bilowgii hore way la yaabi jireen waxyaabihii loo soo dhigi jiray. Marka dambena waxay dhaheen haddaanba diintii fahamnayba, ii sheeg sidana loogu soo sharxay. Sababta waxaa aad diiradda loo saaraya falsafada diinta, sida bulshada wax loo, maxaa la yirahdaa, wax looga dhaadhicin karo oo wax sheegid waxaas oo dhan. Marka waxay noqotay oo kale inay soo gudbiyaan aragti xataa iyo aqoon diimeedoo aad uga fiican, naxariis, isfaham, nabadgelyo, Wada noolaansho ku dhisan oo bedel fiican u noqon karta, maxaa la yirahdaa, kuwii wadamadan kale laga keenay.
Dhisan naxariis iyo nabadgelyo iyo wada noolaansho. Marka laga hadlayo maamulka iyo dowladnimada, Turkiga waa wadan xadaarad fog leh oo Cusmaaniyiintii baa lagu xasuustaa. Sidoo kale hadda waxaa ka jirta jumhuuriyad 100 sano jirsatay. Marka dhankaasi ma tusaale ma nooga noqon karaanoo wax ma ka baran karnaa marka laga hadlayo maamulka iyo dowladnimada?
Aad iyo aad. Meelaha ugu horeyso oo casharada fiican laga qaadan karo waxaa kamid ah dhinacyada protocolka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo, maxaa la yirahdaa, sheega, diblomaasiyadda. Sida, maxaa la yirahdaa, hadda annaga waxaan aragnaa Turkida oo dowlado oy weli isdiidan yihiin xataa la tacaamulayo oo kale. Annaga marka inaan baranno oo kale bisaylka oo heerkaas in la gaaro oo kale oo diblomaasiyadda iyo, maxaa la yirahdaa, la xiriirta.
Waxaa sidoo kale xiise leh, Turkigu nidaamkiisa dowladnimo waa kala qaybsan yahay, dowlad dhexe iyo waxaa jira, maxaa la yirahda, isheegeen dowladaha hoose, belediyaadka waxay, maxaa la yirahda, iyaga dhahaan ama, maxaa la yirahda, isheegeen local governments, maxalli idaaralar waxay Turkida ku dhahayaan oo kale. Waxay leeyihiin iyaga nidaam maamulka la daadejinayo oo ilaa Cusmaaniyiinta ka imaaday, oo laga soo bilaabo, maxaa la dhahaa, degmada lasii daadejinayo ilaa, maxaa la yirahdaa, xaafadda iyo tabeelaha lagu geynayo kale, oo qof loo dooranayo oo dee active ah oo shaqeeya oo adeeg, maxaa la yirahdaa, bixiya, oo xitaa markii ay noqoto doorashooyinka maxalliga ah si oo ka agdhow ama mararka qaarkood xataa ka xiiso badan doorashooyinka oo heerka sare loogu tartamayo. Meelaha qaarkood oo aan kasoo meenguurin karin ay kamid tahay, sababta anaga hata dowladaheena waxay u tagaan oo kale, Kenya la tagaa, Nairobi County iyo kana la tagaa, Rwanda la tagaa, maxaa la yirahdaa, wadamo kalea la tagaa. Wadana hadda saaxiibanaha oo aadna isu sii naqaano, waxyaabaha ugu fiican aan kasoo gudbin karna ay kamid tahay.
Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii sahanka waxbarashada. Waxaan rabaa, Xasan, inaan weydiiyo su-aasha u dambeysay. Waxaan rabaa inaad talo naga siisid, yacni qofka dhalinyarada Soomaaliyeed ee raba inuu halkaasi Turkiga waxbarasho u aado, maxaa talo siin lahayd?
Qofka Soomaaliga ah ee dhalinta yar ee waxbarashada Turkiga u aadaya, waxaan siinayaa horta inuu, waxaa jirto waxyaaba fara badan oo la sheego oo ay ugu horeyso af Turkiya wax lagu dhiganaya. Annagaa kusoo dhiganay, waana noolnoolnahay, wax naga soo go'ay ma jirto. Gacmahena looyahan waa dhammaystiran yihiin, wax fiicanna waa soo barannay, waana soo noqonay, maxaa la yidhahdaa. Marka in horta cabsidaas laiska daayo kale.
Meesha ka baxdo.
Yani anaga marka horeba, maxaa la yidhahdaa, waxaan wax ku dhigan lahayn af islaameed, af qalaad aan wax ku dhigan lahayn, af islaameed, af gaal wuxuu rabaa noqdo. Marka inaan cabsidaas, maxaa la yidhahdaa, la joojiyo. Waxaan sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, ku talin lahaa, waxaa jira barnaamijyo deeq waxbarasho bilowgii horena saan usoo sheegnay oo dhammaystiran, oo ardayga Soomaaliga ah oo laga yaabo inuusan waxbarasho dibadda ah iska bixin karin oo kale, jaamacaddii noloshiisii kale, maxaa la yidhahdaa, isha waxyaabihii u baahnaa dhan ka cover garaynaysa oo dabooleysaa jirta. Iyadana fursad lama huraan ah waaye. Tii ay sii dheer tahay, maxaa la yidhahdaa, experience-yadan kaloo inaa international environment helaysid, wadan galbeed iyo bari isku xiray ay helaysid. Marka fursad waxaa waaye qaali ah oo qofka uu, maxaa la yidhahdaa, hela ama isku dayi kara inuu ka faa'iidaysto ay tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Xasan Cabdi Xasan, oo kamid ah qalinjabiyaasha Soomaaliyeed ee Turkiga oo wadankaasi dee muddo ku sugnaa. Waxaanu filaya inaanu ka faa'iideysanay oo xog badan naga siiyey sahankii waxbarasho ee Turkiga. Somti Art Podcast waxaanu idin leenahay mar walba waxaa inoo furan taladiina iyo tusaalihiina, waana sugaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa idiin taatihinaya anigoo Hodan Maxamed Cabdulaahi ah. Intaan barnaamij mid kan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.